Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah agaasime Mahad Salaad oo si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal ay la shaqeeyaan kooxda Shabaab, lidina ay ku yihiin dagaalka argagixisada. Dowladda Shiinaha oo dalkeeda dib uga soo celisay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xogta sababta ka dambaysa arrintaasi ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Masar oo u diyaargarowday weerar dhinaca cirka oo diyaaradaheedu ay ku burburinayaan biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo dhowaan xarigga laga jarayo. Odayaasha beesha Ogaadeen oo meel gabangabaa marsiinaya wadahadallada ay ugu kala dab qaadayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo si maxaabiista laysku dhaafsado nabadna ay u gaaraan dhinacyadu. Iyo hay-adda lacagta adduunka oo ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay soo daabacdo lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay hoggaanka dagaalka ka dhanka argagixisada markii dhowaan dib loogu magacaabay xafiiska hay-adda nabad sugidda, ayaa qaati ka joogsaday beesha Abgaal ee deggan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo xog muhiim ahna la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad oo uu u dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulo kaalinta ugu muhiimsan dagaalka lagu ciribtiraya kooxda Shabaab, gaar ahaana qaybta diyaaradaha Turkigu ku wareejiyey Soomaaliya iyo iskudubaridka howlgallada qorshaynta goobaha istaraatiijiga, ayaa ku tilmaamay beesha Abgaal ee degan gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mida meelaha xudunta u ah dagaalka ka dhanka argagixisada inay la shaqeeyaan kooxda argagixisada, islamarkaana ay liddi ku yihiin dagaalka lagu ciribtirayo. Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu si cad ula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh in beeshani degan gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana hoggaanka u haysa maamulka Hirshabeelle aanay daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxdani, islamarkaana ay odayaashoodu si rasmiyaha ula shaqeeyaan horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku eedeeyey waxgaradka beesha ee ku sugan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe inay liddi ku yihiin dagaalka argagixisada, islamarkaana ay si hoose u gacan siiyaan kooxda Shabaab, taasoo uu ku tilmaamay arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto haddii la rabo in laga guulaysto lana cirib tiro argagixisada. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa sidoo kale la wadaagay madaxweynaha in dhaqanka beeshu ay ka gacan siiyeen argagixisada qabsashada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horay uga saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay jiraan xubno badan oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo qaab sirdoon ula shaqaynaya argagixisada, halka dhinaca kalena ay iskugu muujinayaan dowladda qaar la dagaalamaya argagixisada islamarkaana abaabulaya macawisleyda beeshaasi. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in taliyaha nabad sugidda uu u sheegay madaxweynaha inaanay suuragal ahayn ka guulaysashada kooxda iyo in laga safeeyo maamulka Hirshabeelle iyadoo aan xal laga gaarin arrintani.
Islamarkaana aan meesha laga saarin odayaasha jaajuuska u ah argagixisada ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Odayaasha beesha Abgaal ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in ay liddi ku yihiin in macawisleyda beeshaas oo horey loogu wareejiyey hubkii ugu badnaa oo ay lahayd dowladdu ay la dagaalamaan kooxdani argagixisada, iyagoo si fudud ku soo banneeyey degmooyin istaraatiiji ah oo dhiig badan uu ku daatay xorayntooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Gaduud. Dabcan macawisleyda gobolka Hiiraan ee deriska la ah Shabeellada Dhexe, abaabulka ugu badan iyo dhiirigelinta dhallinyarada la dagaalamaysa cadowga waxaa qaataha odayaasha dhaqanka oo ay ka go'an tahay in ay dhulkooda ka sifeeyaan argagixisada. Hase yeeshee taa beddelkeeda odayaal dhaqameedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaaba ka shaqaynayaha in dhallinyaradu ay soo banneeyaan dhulka istaraatiijiga ah si ay u qabsato argagixisadu, taas oo la ogaaday inay jiraan qaar badan oo ka mida odayaasha oo si hoose ula shaqeeya horjoogayaasha sarsare. Dowladda federaalka ayaana hadda la filayaa inay qaado tallaabo culus oo ka dhanaha gobolka, iyadoo beeshani ay tahay midda uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu horay u siiyey hubkii ugu badnaa ee dowladdu ay ku wareejiso macawisleyda la dagaalamaysa kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marar kala duwan lagu eedeeyey inay si weyn u hagratay macawisleyda beesha Xawaadle oo uu daacad ka yahay dagaalka ka dhanka argagixisada, halkaa loo hagarbaxay kuwa Shabeellada Dhexe oo aanay waxba ku qabsan taageeradii dowladda federaalka, islamarkaana ay u fududaynayaan kooxaha khawaarijta qabsashada guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waxaa kaloo la tilmaamay inuu dhaliilsan yahay hoggaanka maamulka Hirshabeelle ee ugu horreeya Madaxweyne Cali Guudlaawe in aanu qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa si kooxda looga xoreeyo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa hadda in madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka uu qaado tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha wax ka qabashada arrintani uu u soo gudbiyey taliyaha nabad sugidda oo hadda mas-uul ka ah kaalimaha ugu muhiimsan ee dagaalka ciribtirka argagixisada. Hagaag saaxiibayaal, dowladda Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa dib dalkeeda uga soo celisay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir, kaasoo gaaray magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha oo uu transit ku ahaa muddo hal maalina. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu doonayay inuu safar ugu baxo Taiwan, gaar ahaana caasimadda Taipei, waxaana laga joojiyey safarkiisii isagoo weliba wataha baasaboorka Maraykanka oo uu ku safrayay wasiirka arrimaha dibadda. Xogahaynu hayno ayaa intaa ku daray in wasiirka laga helay shandadiisa baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland, taasoo keentay joojinta safarka wasiirka iyo in dib looga soo dejiyo magaalada Hargeysa, waxaana isla gelinkii dambe uu dib ugu laabtay safarkiisii isagoo u baxay Maraykanka, isagoo ay israaceen wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Tallaabadani Shiinuhu ku joojiyey safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku socday Taiwan ayaa dhaawac weyn ku ah Somaliland, waxaana qorshaha wasiirku ahaa inuu la kulmo dhiggiisa Taiwan oo ay ballan lahaayeen, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan isna loo diiday inuu Hargeysa yimaado kadib amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu diiday dalkana looga mamnuucay baasaboorka Taiwan, kadib xadgudubyo ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed cilaaqaadka ay la yeelatay Hargeysa. Sirdoonka dalka Shiinaha ayaa si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyada ku wajahan gudaha jasiiradda Taiwan, maadaama oo Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha ay ku doodo in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dhulka Shiinaha, halka reer galbeedku ay taageeraan xukuumadda Taipei.
Iyagoo xumaan iyo wax ay kula loolamaan uga dhigaya Shiinaha. Shiinaha ayaa si weyn u diidan xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxaana tallaabadani ay sii xumaynaysaa xaaladda, iyadoo ilaa haddana Somaliland aysan wax wara ka soo saarin tallaabadani uu qaaday Shiinuhu, kuna bahdilay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo diiday safarkiisii Taiwan. Waxaa si weyn loo eegayaa tallaabada ay qaado Somaliland si ay kaga jawaabto tan ay samaysay Beijing ee dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ka gadaal markii laga helay shandada uu watay baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland. Waa hagaag. Dowladda Masar ayaa u diyaargaroobaysa weerar dhinaca cirka oo ay ku burburiso biyo xireenka Grand ee dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo la filaya bilaha soo aadan inuu si rasmiya xarigga uga jaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kadib markii la dhammaystiray mashruucani oo soo socday sannado badan. Warqaadka Forum Week oo xiganaya ila diblomaasiyadeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay hadda si rasmiya ugu diyaargaroobayso in ay burburiso biyo-xireenka webiga Niilka ee ay dhistay Itoobiya, kadib markii ay soo xirmeen dhammaanba albaabadii kale ee la doonayay in dhinacyadu ay xal uga gaaraan muranka ka dhashay mashruuca biyo-xireenka. Dowladda Masar ayaa horay dhowr jeer u dacweysay Itoobiya oo xitaa diiday inay wadahadal kala yeelato Qaahira iyo Suudaan, oo walaaca ka muujiyey in biyo-xireenkani uu saamayn ku yeesha qulqulka biyaha ee gaarayay labada dal ee Masar iyo Suudaan. Ilaha dhinaca diblomaasiyadii ay soo xigatay majalada Forum Week ayaa waxay tilmaameen in bilihii ugu dambeeyey laga dareemay Masar diyaargarow weyn oo ay ugu jidho tallaabo milatari oo ay ka qaado biyo-xireenka Niilka ay ka hirgelisay dowladda Itoobiya, ka gadaal markii ay aragtay inaanay jirin waddo kale oo ay ku joojin kardho arrintaasi. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in Masar ay xoojisay joogitaankeeda gobolka Geeska Afrika, iyadoo xiriir dhow la yeelatay wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, oo labadooduba cadaawad soo jireen ay kala dhaxayso dalka Itoobiya, si loo wiiqa xukuumadda Addis Ababa. Diyaargarowgani waxa uu la xidhiidhaa in Masar ay qaado tallaabo milatari oo dhinaca cirka, islamarkaana diyaaradaheedu ay burburiyaan biyo-xireenka Grand oo Itoobiya ay ku hirgelisay qaab isku tashiya, islamarkaana ay ku bixisay balaayiin dollar. Diyaargarowga waxaa sidoo kale qayb ka ah in xukuumadda Al-Siisi ay soo iibsatay nidaam casriyaha oo ah kan difaaca hawada, si ay kaga hortagto haddii ay la kulanto jawaab ka dhalataha tallaabada milatari ee ay qaadayso. Dowladda Masar waxay si rasmiya u xaqiijisay inay soo iibsatay nidaamka difaaca cirka ee HQ-9P, kaasoo lagu farsameeyo dalka Shiinaha. Tallaabadani ayaa ka turjumaysa isbeddelka ku yimid istaraatiijiyadda milatari ee dalkaasi, xilli Shiinaha uu si deg dega u ballaarinayo saameyntiisa dhanka hubka ee caalamka. Nidaamkani cusub ee HQ-9P ayaa lagu tilmaamaa mid la jaan qaadi kara nidaamyada kale ee caalamka, sida Patriot oo Maraykanka ama S-300 oo Ruushka ah. Waxa uu leeyahay awood uu ku toogto diyaaradaha dagaalka, gantaalada meelaha fog laga soo rido iyo kuwa aadka u dheereeya. Sida ay sheegeen khubaro ku takhasusay amniga iyo difaaca, heshiiskan ay Masar la gashay Shiinaha waxa uu saameyn ku yeelan karaa doorkii Ruushka ee suuqyada hubka Afrika, iyadoo Shiinuhu si tartiib tartiiba u buuxinayo booskii Moosko ee qaaradda Afrika. Masar oo muddo dheer ahayd macmiil muhiim ah oo Ruushka u jinjeera dhanka hubka ayaa hadda u muuqatay inay wajahayso dhinaca Shiinaha. Tani ayaa waxaa lagu fasiray isbeddelka ballaaran ee ka socdaha gobolka ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo isbedelada qaaradda Afrika. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa halis weyn u arka biyo-xireenka ay dhistay dowladda Itoobiya.
Maadaama oo shacabka labada dal ay si weyn ugu tiirsan yihiin xagga nolosha iyo tacbashadaba qulqulka biyaha webiga Niilka oo burqada saddexdani dal. Itoobiyase waxay ku dooday inay xaqu leedahay in qaabkii ay doonto ay uga faa'iidaysan karto qaybta ay ku leedahay biyaha webiga Niilka, islamarkaana ay shacabkeeda koronto uga dhalinayso biyo xireenka ay halkaasi ka hirgelisay ee sannadaha soo socday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana dhowaan sheegay in la dhammaystiray mashruuca biyo-xireenka, dhowaanna uu qorshaynayo inuu si rasmiya xarigga uga jaro. Masar waxay horay dacwado kala duwan ugu gudbisay Maraykanka, Qaramada Midoobay, Ingiriiska iyo dalal kale si ay u joojiyaan Itoobiya, islamarkaana u keenaan miiska wadahadalka iyo sidii wadaxaajood looga yeelan lahaa dhismaha biyo-xireenka ay fulinaysa dowladda Itoobiya. Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen oo uu horkacayo garaadka guud ee beesha Kuumade, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, ayaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib muddo ay ka soo maqnaayeen, iyaga oo wadaha dhexdhexaadinta Somaliland iyo SSC Qaatumo oo ay u kala dab qaadayaan. Magaalada Laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey odayaal dhaqameedka beesha Ogaadeen ee dhexdhexaadinaya Hargeysa iyo Laascaanood qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo si weyn u bogaadiyey dadaalada uu wada garaadka guud ee beesha Kuumade iyo odayaasha kale ee wehlinaya. Odayaashani beesha Kuumade ayaa dhowr bilood ka hor soo bilaabay dadaalada ay ugu kala dab qaadayaan labada dhinac, iyagoo xilligaasi booqasho ku tegay magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, waxaana si gaara xoogga loo saarayaa sidii ay labada dhinac isku weydaarsan lahaayeen maxaabiista tirabeelka ah ee muddada lagu kala haysta magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade ayaa socdaalkii hore ay ku tageen Hargeysa iyo Laascaanood dib ugu laabtay Jigjiga, iyagoo kadibna safara ku tegay meelo kala duwan, waxayna ugu dambayn hadda dib ugu laabteen magaalada Laascaanood. Waxaana wararka soo baxay ee laga soo xigtay ilo xogogaala ay sheegayaan in hadda ay soo dhadhowaadeen wadahadallada, suuragalna ay tahay in si rasmiya ay u wada hadalsiiyaan odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen Somaliland iyo SSC Qaatumo. Nabadda Laascaanood iyo Hargeysa ayaa cirka ku laalan wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii, markaasoo uu qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo ugu dambayntii lagu kala sad qaaday, islamarkaana Somaliland looga soo saaray laaska 25-ka bishii Agoosto 2023, xilligaasoo sidoo kale la qabtay maxaabiistii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidamada milatariga ee Somaliland, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare, kuwaasoo weli lagu haysto xabsiyada magaalada Laascaanood. Dadaallo kala duwan oo la doonayay in si rasmiya loogu wada hadalsiiyo labada dhinac, maxaabiistana la isweydaarsado, ayaana fashilmay ka gadaal markii shuruudo adag ay kala istaageen labada dhinac. Haddase waxaa la sheegay in ay habab cusub u wajahayaan wadahadallada odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen oo dadaal badan ku bixiyey arrintani, taasoo ay ku ammaaneen dhaqanka beesha Dhulbahante ee kula kulmay magaalada Laascaanood. Guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa dhammaystiray dib u eegistii saddexaad ee barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, waxayna soo saareen dhowr qodob oo ay ugu baaqeen dowladda federaalka. Warbixinta ay soo saareen guddiga sare ee hay-adda IMF-ta ayay ku sheegeen inay dhammaystireen dib u eegista barnaamijka dayn cafinta qaybta kaalmada, kaasoo Soomaaliya u oggolaanaya inay hesho 10 milyan oo dollar. Guddiga IMF ayaa bogaadiyey horumarada Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada ururinta canshuuraha, casriyeynta adeegyada iyo sharciga cusub ee canshuurta dakhliga. Sidoo kale waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay daadajiso dadaalada ay kusoo daabacayso lacagta shilinka Soomaaliga oo xilligani baahi weyn ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed. Guddiga lacagta IMF ayaa sidoo kale looga hadlay dadaalada soo saarista shidaalka iyo batroolka Soomaaliya, iyada oo lagu baaqay in la helo sharci adag oo joojin kara musuq maasuqa arrintaasi ka dhalan kara.
Ugu dambeyntii, hay-adda IMF-ta ayaa sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee la filayay sanadka 2025 uu hoos u dhacay marka la barbar dhigo 2024. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta nabaday.